Oo Allah xafido Puntland ka talisa, nin aan intaa haysan anigu waxba kuma darsan karo. Marka madaxdayda iyo madaxdan Villa Qarax joogta hadday isqabtaan, anigu madaxdaydaan la jiraa, sababtoo anigu waxaan ahay Puntlander. Anigu Saciid Cabdullaahi Deni dalkan isagu ma leh, ani isagu waa wada leenahay. Su ayraboorada uga shaqaynayo, diyaaradaha u keenayo, sidaas si la mid ah anna waxaan xambaarsanahay risaalo Puntlandernimoa. Marka ninka adeer dhibayso, dalkan annagaa dhisannay, ha isaga tago. Hadda maalinta nabadoon baa la xiray, waa la bajaqiyey, waa la garaacay. Waa soo dhoweynaya anigu, sababtoo ah shaqadiisu inuu qabsaday ahayd, inuu Khayro Dhurwaa u sacabtumo ma ahayn. Adeer, annagaa buuq isugu filan, nala dhaafa buuqiinna, annagaa dhibaato isugu filan. Waxaa idinku la wareegaysaanna anu horaa u sheegay, war dhul Daarood cidinkuma dhacdo, war meel nin Daaradoo jooga wareedha cidinkuma dhacday. Iska daaya dibindaabyada, iska daaya habarta iska hadlaysa, ha iska hadashee. Shalay ninkii Qaramada Midoobey wuxuu yidhi annaga gaalaan xukunta mowti, Ilaahay gaaladaha noo barakeeyeen. Gaaladaas waa marjac loo noqdo weeye. Adeerka far wuxuu ku leeyahay beesha caalamka ku leeyahay 10 warqadood buu diraya. Waxaa dhacday ninkii shalay waa hadlay, caddaankan iyo beleda tanaysta Qaramada Midoobey, wuxuu yidhi Jubbaland doorashadeeda iyadaa u madax bannaan biyo, way dhacaysaa, way qabsanaysaa doorasho, waxaa uga fadhinaa biyo xor iyo xalaala. Marka warqaddii ay qortay nimankan nabadii nolol xagee ka baxda? Marka waxaa dalkaasaa lagu leeyahay dowlad baa ka jirta, dalkaasaa lagu leeyahay. Weliba ninka Qaramada Midoobey wuxuu ku adkaystay, wuxuu yidhi dadku iyo dadka iyo dadka waxay ku kala badbaadi karaan dastuurkoo la ilaaliyo. Marka warqaddii ay nimanka dhawaaye dowladda nimanka dhawaaye dowladda, war bal ninaan lambar 4 dhaafi karin, kilomitir 4 ninaan dhaafi karin baa kuwa waxay ku leeyihiin nabad iyo nolol. Markaasaa waxaa lagu dhareerinayaa Puntland oo 70 degme ah, Jubbaland oo 60 degme ah, Galmudug oo 40 iyo wamaasaa degme ah, Hirshabeel oo intaasoo degme ah. Warda dadkan nimankan shalay yimaadeene, aduu caqli baa leedaha dameer yahow, dadkan shalay way noolaayeen. Anugu tusaale idin weydiinaya, anigu Yacquub ahaan, wallahi realiteedka maanta idin kala hadlaya, Soomaaliya oo dhan oo burburta waxa igala weyn Puntland oo burburta, sababtoo ah weligay ninka intuu gaari raacay ama diyaarad raacay ama safar galay dhul kale oo Soomaaliya a tegey maaye. Puntland baa ku dhashay, intaa ku soo la ekaaday, iyagaan wax ku ahay, iyagaan shalay aaminsanaa, iyagaan caabudaa. Anigu Puntlandnimadaan caabudaa. Marka aruntaa fiicane, Khayraana aqoon, Farmaajaana aqoon, cid kale waxba ka dhegaysanayn. Puntland waa Puntland weeye. Waxay Puntland ogoshahay baa anigu dadnimo ku ahayo, sharaf ku leeyahay. Haddii Puntland marka cid abaal loo celinayo, waa in Puntland loo abaal celiyo, sababtoo ah maantayto meeshaan Villa Qarax la dhaho wiilashii dhisay ama furay, wiilashii waxay ahayn daraawiishta Puntland bay ahaayeen. 12,000 oo wiil anigu Yacquuba ku jiraa nalaga qaaday meesha loo garaway Boosto iyo xabsiyada nalaga guri jiray. Ilaa riyaasaadka fiicane, miisaaniyadda dekadda Boosaaso $200,000 oo ka mid ah baa waxaa lagu dhisay Soomaaliya. Marka haddii cid loo mahad celiyo, waa in Puntland loo mahad celiyo weye. Ee ma aha eeyga madaxa dhuuban leh ee aan ehel lahayn oo tol degmo male, Khayrra degmo male, inaad adigu u daba dhaqdo nabadii nolol. War maxaa aniga nabadii nolol i tartay? Aniga xukuumaddan Xasan Sheekh waxaan ka faa'iiday laba aeroboor baan ka faa'iiday oo aan ka dhistay. Tan kale maxaan ka faa'iiday? Waxba kama faa'iiday. Marka anu mayaa daba dhaqa u noqdaa aniga? Marka Siciid Cabdullaahi Deni hadduu wanaagsan yahayna ii wanaagsan, hadduu xun yahayna aniga isagaa ii xun. Koonfur baa waxba iga gelin, Farmaajo waxba iga gelin, dee Khayrra waxba iga. Marka qof walba oo Puntlandera iyo qof walba oo Jubbalandera iyo qof walba oo reer Galmuduga iyo qof walba oo Hirshabeela iyo mid walba oo Koonfur Galbeed waa inuu aaminaa 20 sano oo dalkan burburnaa isagaa isku tashanayay, dadkiisa iyo isimadiisa iyo ehelkiisu wax ku ahaa, deegaankiisu sharaf ku lahaa. Nin ma jiro intuu ka tago Garowe ama Baydhabo ka tago, Muqdisho intuu tago ama meel kale intuu tago nabad ugu noolaan karin ma jirin. Xayndaab baa nagu kala xirnaa. Ana xayndaabkayga marka waa ku faa'iiday, Puntland iyo Jubbaland baan ka helay. Dad laguma dilo, dhib kuma qabo, meeshaan doonaan tegi karaa. Dowlad Soomaaliya anugu maba u baahniba Yacquub ahaanba. Hadday dowladdu noocaa tahay, nin aan waxba qabanoo madax dhuuban iyo dhaka dheer taagaya, Ceerigaabay ma nabadba, Xeraalay waan xoraystaye ma nabadba, Afmiinshaar baan degaye ma nabadba, naag baan u iljabiyeye ma nabad.